Do it for the likes. Make them know success don't come overnight.
Asalaamu calaykum. 1 2 1 2, alif bata ABCD 1 2 3. Waa anigoo ah Fartuun. Maalin cusub, aragti cusub. Kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka hesha videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhiibatid, comment kugu soo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe click ku sii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay dilemma. Dilemma waxaa waa ila tali. Hanoo bilaabato. Qofka koowaad waxaan u bixinaynaa Abyan. Abyan waxay tiri: "Assalaamu calaykum abaayo, waxaan filayaa inaa caafimaad qabto." Calaykum salaam abaayo, waa kuu fiicanaa, alxamdulilah. "Waxaan rabaa talo adigii asxaabtaada. Ila tali abaayo Fartuun. Waxaan ahay 22 jir, xaas ah. Wuxuu Ilaahay nagu deeqay laba caruur ah, alxamdulilah. Anigii xaajigeyga aad ayaan iskugu fiican nahnay. Waxaa jirto intuu aniga i guursan ka hor naag u dhashay afar caruur ah. Calafkooda ayaa kala dhammaaday. Kabacdi ani ayuu i guursaday. Fartuune, yaana warka kugu daalin. Hadda waxaa lii qabaa muddo 4 sano ah. Waxaan ka dhaqan la ahay reerkeyga naagtaa oo ninkeyga soo kala tageen. Naagtaa oo ninkeyga soo kala tageen markasta waxay iisoo adeegsataa dad siday reerkeyga u dumin lahayd. Calaa kulli xaal, markay wax iga qaadi weysay, waqtiga kusii dheeraanayo ayay iisoo martay dhanka familka ninkeyga. Waxay samaysatay Facebook fake ah oo magaceyga iyo sawirkeyga ah. Waxay ku darsatay inta aniga itaqaan iyo ninkeyga reerkiisa, ayadoo iska dhigaysa aniga. Anoo ogeyn ayaa liisoo wacay teelka. Waan salaamay, misna waxaa lidhahaa: 'Wejigaaga runta ayaa la soo baxday iyo waxyaabo oo afkayga iyo waxyaabo afka qaban.' Waxaa ligu diray ninkeyga. Nasiib wanaag waxaas muuna aaminin. Yaana war dheer kugu dilin Fartuunay. Maxaa sameeyaa? Ila tali. Ma samaystaa Facebook fake ah anigoo iska dhigayo naagtuu ninkayga furay? Ma ka aarsadaa intay igu samaysay, mise waan iska cafiyaa Ilaahay dartiis? Ila tali, Ilaahay dartiisa ayaan kuu jeclahay. Jasaakallah abaayo." Anigana waa ku jeclahay sidoo kaleete. Walaana kacayso, maxaa samaysaa mataqaanaa? Waqtiga maxaa iskaga dhuminaysaa? Qof qiimo ku fadhinin qiimo maxaa ugu yeelaysaa? Naagtan haddaad daba dhigatid oo istiraadid waxay kugu sameysay ku sameey, adigii xaajigaaga waa isku dhacaysiin, because waxaa noqonaysaa sidii ayada camal. Ayadana way guuleysanaysaa, because waxay rabtaa ninkaagii adiga inaa isku dhacdiin. Way guuleysanaysaa, haddana waxay kaa dhigaysaa qof xun. Ummadda dhanaa arkaysa oo dhehayso: "Waaba la qabaaye, oolaaday haysataaye, reerkeeda may dhaqata? Naagtii horeeta maxay ugu dhegan tahay ayada?" Hadda am sure dadka inay la yaaban yihiin, because nin ka tegay oo naag guursaday oo 4 sano naag qabo oo caruur kala dhalay, why ay naagtii u daba socotaa weli? Because waxa waaye qof low life ah, waa qof nolol haysanin, waa qof nolosha ka dhacay, waa qof weli hami ku jiro oo isdhehayso ninka ama kuu soo noqdaa maybe. Waa qof midhaa isdhehayso: "Adigaa xune, naagtana xumay, ninka maaragtay nolol raaxayuuna arkin." Adigu un waxaa oga raay kartaa qofka markaada dhag u dhigin, waqtina siinin, aragtina siinin, aada raadsanin oo la hadlin oo maaragtay aad ka dhigtid absolutely nonsense, qof qiimo ku fadhinin. Haddaba dhiganin, qiimana ha u yeelin. Markaad daba dhigatid, waxay rabtaa u samaysay. Marka waxaad tustaa naagtan inayna qiimo ku fadhinin, waxaad tustaa inayna effect ku gaarsiin karin, waxaad tustaa in aad ka fiican tahay, waxaad tustaa inaad reerkaaga dhaqi kartid oo farxad ku jiri kartid. Midda kale aad samayn kartidna waxay tahay, ninkan aanii dhexeeyo, ninkan ku guursaday oo ayada qabi jiray aanii dhexeeyo, ninkan xal wuu keeni karaa. Xalkuu keeni kara waxay tahay xaaskiisii horeeto inuu la hadlo, uu yiraahdo: "Walaaliga ka caliso, xumaatadan aawadid naga jooji, naagteyda aan qabo iidaa. Aniga shaqsi ahaan caruurteeda waan korsanayaa, jagada aabanimada waan kasoo baxaya. Walaalay, reerkan aan dhistay aa rabtid inaad dumisid, bal dumiska ka daa, shaqo yeelo." Asay si wanaag leh ha oola hadlo, laakiin adiga waqti ha siinin, because waa waxay raadinayso. Laakiin ninkaaga hadduu u tago oo yac soo dhaho, bal inay waxaan joojisaa laga yaabaa, ama ha joojiso ama ha wado waa, laakiin adiga inaad tustid inay qiimo kugu fadhinin. Markay wado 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 wado, way iska daalaysaa, you understand? 4-taa sano afar kale ugu dar, kusii dar, kusii dar, kusii dar, ayadaa cero kasoo baxayo oo nolol kaleetay sameysanaysaa, moogtahay. Hadda waxaan umaleynaa weli waxay kuu daba taagan tahay single waay, waxay qabatay la-dahay. Yee, soo duceey bal. Salaada markaad tukatid, duca dhac kusii ka fiicno, Ilaahay dartiis ku dhaaf, ducana ugu dar. Ilaahay waxaad tirahdaa: "Naagtaan oonka haya, haraadka haya, Ilaahay haraadka ka baabi'i, nin wanaagsan oo qeyraysan sii. Aniga igu mashquulsan tahay, Ilaahayo maaragtay indha sarcaad ku sameeyo, Iga duubahayaan i fiirin. Marka u duceey naagtan, waxaa waaye single waaye, waxay rabtaa adigana single inay kaa dhigto, xaajigaagana single ka dhigto, ee maaragtay reerka aa ka dhaqan weyso. Marka reerka waxaa oga dhaqi kartaa inaad legally blind, waxna uma jeedid oo bindhoolaa tahay, dhagahan wax kama maqashid, dhagoolaa tahay, wixii qasaysa dhan uma jeedid adiga. Saas qofkii kusoo wacana waxaad tiraahdaa ma ahayn aniga, ma ahayn. Haddaad tiraahdo ma lagu raacana, because haddii lagu raacdo lasoo raadiyo un waa la ogaanaya inaad adiga yihiin, soo maha? Haddaada waxa sameynin un runta banaanka waa imaanay. Marka qof kastoo kusoo waxaad tirahda walaahi ma aqaano naagtaas waaye, ikala hagalin, walaahi ma aqaano aniga ma aha, maxaa waxaan u sameynaa, internet mabalihi, qadka dhanna ooga baxbo, noloshaada dhan low yaa la ogaanin, low key, ma fahamtay? Hoos hadaa waxaaga farxadaada dhan la arkin, xumaatadaada dadka ma see raaraadinayaan, dhibkaaga ma raaraadinayaan. Adiga farxadaada hoos internetkan oo dhan ooga bax. Haddaada internet dhan lahayn oo qofka markuu kusoo wacaa tirahda internet dhan maba lihiba aniga, qad kuma jiro, Facebook malihi, Snapchat malihi, wax malihi haddaad tiraahdid, say ku ogaanayaan? Ama waxaa samaysataa Snapchat adig kuu gaar ah, familkiisii dadkiisa ha ku daranin, ma fahamtid? Yayna ogaanin meeshaad iska dho noloshaada low key. Naagtaasay kugu ogaanin waxaa waa low key inaad noqotid, farxadaada hayso. Ayadana waa kuu sheegay, indhana ha u dhigin, dhegna ha u dhigin, hore oga soco. Yeah, walaalayaal, adinkiina talada haysiin, please commentku kasoo qora. Qofka kaleete, qofkan kale waxaa oo bixinaa Ikraan. Ikraan waxay tiri: "Assalaamu calaykum Fartuun walaashay, waxaan rabaa inaad ila taliso adiga asxaabtaada YouTube-ka. Aad baan ula socdaa channelkaaga, video ima dhaafo." Wacalaykum asalaam, jazaaka Allah khayr inaad ifiirsato, waa mahadsan tahay. Waxaan ku noolahay dhulkii hooyo. Anigoo dhigta iskuulka galaaska 11aad ayaan xanuunsaday, iskuulkii waan ka baxay, 4 sano ayaan dib uga dhacay waxbarashadeydii. Da-deydu waa 21 jir. Waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo waxbarashadeydii. Waa niyad xumaadaa markaan xasuusto 4tii sano i dhaaftay. Dadka qaar markaan dhaho waxbarashadii ayaan ku noqonayaa, way iniyad jebiyaan. Waxa isoo korsatay eedaday, ayaduna wax talo ah ima siiso. Sidaa jeceshahay samee ayay i tiraahdaa. Ila tali walaal Fartuun. Walaali gacalisoo, waxbarashada da kuma xirno. Ma arkin miyaa 90 jir oo waxbarashada ku noqonayo ama 80 jir waxbarashada ku noqonayo? Xataa mar waxaan arkay inaan masuurka helaan isku dayaya hooyo Soomaaliya iyo wiilkeeda oo iskool jaamacad iskala soo baxay, isku fasal ahaa oo hal maalin isla qalanjibiyey. Masuurkaas inaan helo waayo. Marka waxaan ku dhahayo waxa waaye inaan ku dhiirigeliyo. Taas waa taladeeda maanta, inaan ku dhiirigeliyo, aan ku iraahdo weli waa yar tahay, 21 waa da- yar, weli waa waqtigaa kuu dhiman, waxbarashada waqti kuma xirno, waad ku noqon kartaa. Dhanna ha fiirinen, haddaad awoodid oo lacag u haysato ku noqo, ku dadaal waxbarashada, waa u baahan tahay. Waxaad u egtaa qof niyad u hayo oo rabtay inay waxbarashadeeda wadato oo caafimaad xumo joojisay. Ilaahay caafimaad taam ha ku siiyo, Ilaahay ha kula garab galo, ku noqo waxbarashadaada. Eedda hadday ku leedahay waxaad jeceshahay sameey, micnaha waxay ka wadaa haddaad joogtidna way ku faraxsan tahay, haddaad waxbarashadii tagtidna way kugu saaciideynaysaa. Marka eedda u tag, waxaad tirahdaa waxbarashadii aan rabaa in aan ku noqdo. Waxbarashada da kuma xirno. Waa arki doontaa markaad tagtid dadkaa waaweyn oo waxbarashadii ku noqdeen, qof hooyo noqotay ama qof lacag la-aan ku dhacday ama qof ka geeriyooday. Un dhibaatada waa iska badan tahay, laakiin keli ma noqonaysid. Anigana ujeeda jaamacad markaa dhiga jiray, ninka aan isla sameynay presentationka buugga qalinjibinta oo topicadan sameeyey, walaahi muuna ka yareen aabahayga, at least, yeah, aabahey kama yareen, kama yareen. So waxbarashada waxay kutusaysaa muhiimadeeda. Dad badanaa kusoo rogaal celiyo markay weynaadaan ee arkaan waxbarashada muhiimadeeda kusoo noqdo. Marka lagulama yaabayo adiga haddaad waxa kula qaldaneen oo adiga hami aa u haysid, aada u dadaashid, qof kula yaabayo male. Marka aniga waxaan kugu dhiirigelin lahaa waxbarashadaada inaad ku noqotid adooda isdhihin waa weynaatay, because waa yar tahay. Talada walaaltinimo aan ku siinayo waa taas. Waxaan rabaa inaad waxbarashadaadi ku noqotid, insha Allah kheerne maalin inaad iisoo dirtid masuurkaaga adoo qalinjibisay oo faraxsan oo heer ka gaartay waxbarashadii aad jecleed. Marka abaayo, ku noqo, haasdhihin waa weyn tahay, weynaan ma jirto. Ku noqo, ku noqo, naga farxi, noqo midii ayada dadkeedii dalkeeda anfacda, insha Allah. Ku noqo waxbarashadaada. Dhiirigelinteeda intaa kusoo gabagabeynaya. Channelkayga haddaad ka hesho, fadlan igu saaciday inaad ii subscribe gareyso, dadkaagana aa la share gareyso. Marka yee, qaraabada haligu salaamo. Adios. Maxay Saturday holiday, Isku d on life.
Isku di oo unay, isku di.
Isku.
Isku di solay.